Mboga yako na yake yako. Hortiyo lax qalatay, hortiyo lax qalatay. Relax. Taasina u sheeg. Waxaan maanta ka hadlayaa mudane ayaan doonaya inaan taliyo uga noqdo hawada. Mudanaha cusube loo doortay dalkan dariska nahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan siina yo, if you came here, if you came here, if the people, if all the people choose you, you have to do two things. Just two. I can tell you more than that, but two things. Law and order. Law and order. New law and order. New law and order. Meesha keena Muqdisho ka bilow. New law and order. Which is new in there? Which is new in there? Anyhow, anywhere, anywhere. Aan ku hadla afkay. Mudane, aan kula taliyo. Qamaamuurta waaweyn baa ka mid ahay. Suldaan Muusa la yahaa. Cali Abgule Xayd Maxamuud ina Xayd Gool baan ku magac dheer. Sharci, quwad, kalsooni buuxdo oo quwadeed iyo sharci la kaale. Horta marka hore kalsooni buuxdo adigu iska hel iyo your cabinet and your parliament. Kalsooni buuxda waa inay ku siiyaan. Meeshan without kalsooni buuxda, no, ma shaqaynayso. Kalsooni buuxda, laakiin tii Siyaad Barre la siiyoo kale yaanay kaa noqon adigana. Kalsoonidu waxa weeye idinkoo wadaame Siyaad Barraa kalsooni buuxda la siiyo, markaasuu xidhay intii ka sarraysayba. Odaygii meesha dadka waayo halkaana dhigay, allaha aa cadaabay. Weli waanu cadaabayna haddii inankiisa soo sharxeen. Dee waa cadaaban yibe, ha ka boodo, kama hadliin. Waxaad u baahan tahayna sheekow law and order, new law and order. With new law and order, troops baad u baahantay, troops, police iyo ciidan kaloo military. With the law and order, maaha iska galo dadka iska laaya. Law and order waad aragtay sida adduunkan horu maray, maaha dunida saddexaad, adduunkan horu maray sida u dhaqmaan. Dee waad nooga cilmi badanta, waxna waad soo baratay. New law anoo maskaxdeedan kugula hadlayno oo taanahay writer baana iyo qaar kaloo badan. Waxba yaan idin iska sheegsheegin, anu kumaa talagelintaa maanta. Markaa new law and order keen meesha kuna xukun, Ilaahayna ha ku gacan qabto. Assalaamu calaykum.